Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: ciidamo weli isku hor fadhiya deegaanka Miranaayo, soo dhoweynta aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin oo laga dareemaya Hargeysa, oo shii deeryahan oo u soo halcelisay Cismaan Kujare oo shalay sariirtay, dabaqaloocdii Habar Jeclo oo nabad ka raadinaysa Dhulbaante, Sheekh Shariif oo ku gacan sayray inuu la kulmo danjiraha Turkiga u qoomaara Muqdisho, duulkii Fiqishini oo lagu sanduleeyey nabad qosol kujab ah, iyo weliba Buuhoodle iyo Laascaanood oo deeradu ka hif leedahay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si cadho leh u diiday codsi uga yimi guriga doonyaqaad ee uu ku leeyahay Turkigu magaalada Muqdisho, codsigaas oo uu soo qoray danjiraha u kuduuda dowladda Turkiga Ceelka Xamar. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inaanu la kulmi doonin danjiraha codsiga u soo qortay, waxaanu ku eedeeyey inaanu Turkigu ahayn mid dhex ka ah gaabka siyaasadeed ee ay ku kala tagan tahay madaxda Soomaalidu. Waxa uu tilmaamay inuu Turkigu yahay mid mar kasta u janjeedha ama u badan dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay inaanu garanaynin ama aan dadka Soomaaliyeed waxba ka ogeyn heshiiska dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Dhinaca kale, wuxuu tilmaamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay arkeen Turkiyo dhex taagan magaalada Muqdisho, hase ahaatee aan la ogeyn waxa la kala qortay iyo waxa dawaadda lagu kala duugtay iyo waxa dhex maray toonna. Waxa uu sheegay inuu iska qaatay ninka Turkiga la yidhaahdaa dekadii kow gegidii diyaaradaha fireeyihii la odhan jiray Digfer, kuwaasoo uu dhammaanba ku sameeyey dib cusboonaysiin aan heerkeedu sarrayn. Waxa uu sheegay in wixii ka soo baxa ee dhaqaale ahna uu qaato Turkigu, isagoo ku doodaya waxaan kala soo baxaya lacagtii aan gashaday. Waxa uu sheegay inaan la ogeyn lacagtaasi waa afka qalaad loo yaqaano bersentageka inta uu qaato iyo inta uu ku soo celiyo bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inuu saldhigga ka eebiyey Turkigu xeebta iyo badweynta Hindiya ee u dhow magaalada Muqdisho, isna aanay jirin cid wax kala socota. Sidoo kale waxaa la mida buu yidhi qodista shidaalka oo hadda ku sugan yahay xeebaha Soomaaliya markab kuwa shidaalka qoda oo Turkigu leeyahay ama yadiisa leeyahay, kaasoo isna la mid ah heshiisyadii hore ee aan cidiba ka ogeyn. Sidaa awgeed wuxuu tilmaamay inaan Turkigu dhex ka noqon karin inay soo farageliyaan siyaasadda gaarka ka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu Turkigu yahay gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed uu mooraduugayo. Wuxuu kaloo sheegay inuu Turkigu gurtay mucdii iyo macaankii Soomaaliyeed ee ku jiray badda iyo dhulka iyo buuraha iyo bannaanada iyo sanaagyada iyo gowraarada iyo carisyada iyo canqawyada iyo cidhiidhiga iyo weliba curcurada. Waxa uu tilmaamay inuu bililaqaysi gacantii gaadhays iyo islihi u qaadanayo isagoon cidna waxba ka weydiinin, islamarkaana uu doonayo in cid kastoo ka hor timaada Xasan Sheekh Maxamuud uu caburiyo ama u cagajugleeyo, sidoo kalena cagta dhabarka ka saaro, isla jeerkaasna uu sidaa ugu xiiro ama ay noqdaan wixii uu qaatay meesha maramuuqa lawaa. Iyana duulka Bilays la yidhi ee gobolka Saraar ayaa booraan dawacooyinka u taxaabay afar dhallinyaro ah oo baraha bulshada soo dhigay muuqaalka guri aasmay, kaasoo ay ku sheegayaan inuu yahay allakajeed ama kiniisad ku taalla Ceelka Caynaba. Arrintaasi ayaa markii ay dibadda u soo baxday waxay keentay buuq iyo isqabqabsi ka dhex xaloosmay bulshada gobolka Saraar iyo Somaliland inteeda kale, taasoo ay si baan uga cadhoodeen ama uga dhirfeen in lagu sheego gurigaasi kiniisad iyada oo la garanayo ama la ogyahay cidda xayiigtiisa leh. Sidoo kale waxay tilmaameen dadku inay taasi tahay eed iyo meelka dhaca loola badheedhay magaalada Caynaba ee xarunta gobollada Sool iyo Saraar. Dadweynaha ayaa tibaaxay inay nimanka dhallinyarada ahi yihiin kuwo si dalagan wax u wada, islamarkaana aan ka didibsan ama ka xishoonin gobollada Saraar iyo Sool. Waxay sheegeen inaanay jirin guri ay majaasi ka dhiseen gumaystayaashii reer Yurub ee midba mar la welinayay talada Somaliland, kuwaasoo kale ah Turki, Ingiriis iyo Talyaani dirkaba. Waxay shaaca ka qaadeen haddii ay wax ka dhiseen aanay ka badnayn dergada ay huluulan jireen madaxyaweyntii reerahaasi oo arrimi jirtay. Waxay intaa ku dareen inay ahaayeen waxa meelahaasi laga dhisay waabihii maamuladii Turkiga, Ingiriiska iyo Talyaaniga, kuwaasoo ahaa saldhigyo bilays, xarumo maamul iyo wax la mida.
Waxay tilmaameen inay bidaalayaan in yaryarkaasi laga soo abaabulay meelo kale, islamarkaana ay magacdil iyo maamuus xumo u geysanayaan diinta islaameed iyo gobollada Sool iyo Saraar oo isku daaban. Waxay sheegeen in ciddii gumaystayaashii reer Yurub halkaasi u joogtay ay ahaayeen dad Soomaali ah oo ka soo jeeda deegaanada gobollada Sool iyo Saraar, dhammaantoodna ay ahaayeen dad muslin ah oo aan u aanoobin waxa gurboodkani werinayo. Waxay ka dhawaajiyeen in xataa aanay oggolayn ama aan lagu dhici karaynin inuu gumaystuhu agahaasi ka hirgeliyo allakajeed ama kiniisad iyo wax la mida, maadaama oo ay dadku ahaayeen kuwo 100% ku adag diintooda islaameed. Waxay sheegeen inay taasi marag u tahay inuu Ingiriisku bulshada reer Somaliland ku qancin kari waaye inay soo galaan goobihii looxdhigaalka ama iskuulladii lagu baran jiray aqoonta maadiga, maadaama oo ay dadkii xilligaasi joogay u yaqaaneen gaalnimo wixii aan ahayn dugsi Qur-aan ama wax afka qalaad loo yaqaano malcaamadda. Arrintaasi ayaa la ogaa inay muddo dheer ku qaadatay duulkii Faranjiha Britain ee xilligaasi Somaliland ka tarbanyayn jiray, isagoo gebi ahaanba quus ka istaagay ama candhuuftiisa dib uga liqay inuu dadka ka dhaadhiciyo ama ka soo digsiiyo inuu yeelsiiyo waxay iyagu u arkaayiin gaalnimo, isagoo markii u dambaysay adeegsaday ama kula diiday nabadoonnadii iyo salaadiintii joogay xilligaasi, kuwaasoo iyagu qayb libaaxle ka qaatay inay dadka wax ka dhaadhiciyaan, iyagoo markaasi badka iska dhigay, isla jeerkaasna sheegay inay iyagu u qoolan yihiin haddii ay gurboodkoodu gaaloobaan ama la baro diimo kale oo ay qaataan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka naga soo gaadhaya ceelasha Buuhoodle iyo Laascaanood ayaa damuuninaya inay jiraan ismarin wa ballaadhan oo u dhexeeya Laascaanood iyo Buuhoodle, kuwaasoo la sheegay inay biyo hoosto iska haraatiyeen. Waxaa la tibaaxaya inay sartu ka quruntay waxaa loo yaqaano midaynta iyo isugeynta ama biirinta ama balqinta ama baajeeriska agabaraha ama cashuuraha maamulku sheega Waqooyi Bari, taasoo haatan aloosnayd shantii lixisiday ee ugu dambeeyey. Sida la sheegay, amar ama odhaah ka soo baxday horjooga Firdhiya oo uu ku socodsiiyey Buuhoodle iyo Laascaanood ayaa ahayd midda ugu weyn ee buuqa iyo bulaanka kicisay, maadaama oo uu tibaaxay Belkey Firdhiya in qaadka lagu keeno gaadiidku ay dhammaantoodba fadhiistaan ama ka degaan meesha loo yaqaano Banqiyaame, kadibna halkaasi laga kala diro oo ay u kala gooshaan gobollada Sool, Saraar, Sanaag iyo Togdheerba, taasoo wixii hadow ah ama fuf ah ee ka soo baxana ay si toosa Laascaanood gacanta ugu shubi doonto. Firdhiya ayaa wareegtadaasi ku sheegay ama ku caddeeyey in meeshii kale ee uu qaad ka dego ay tahay mid si kale wax u wada oo aan u hoggaansamin wixii lagu disay ama loo sheegay, sidoo kalena lagu wargeliyey, islamarkaana ay mudan doonaan in laga qaado tallaabaanay mahadin. Haddaba arrintani ayaa waxaa markiiba ku gacan saydhay ama ganafka ku dhuftay dad ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle, kuwaas oo isu yaqaana inay yihiin gobolka Cayn, Laascaanoodna u yaqaano gobolka Sool, iyagoo si toosa ugu halceliyey horjooga Firdhiye inaan gobollo gobol dhaxli karin ama aanu dusha kaga keeni karin wuxuu doonayo, sidaa awgeedna uu Firdhiya yahay nin iska hadlay ama qarwey. Waxay sheegeen in qaadkooda agabaraha marka hore lagaga qaado Kenya, marka labaadna ay Muqdisho ku soo cashuurto dowladda dhexe Soomaaliya. Waxay tibaaxeen inaanu mid saddexaad marnaba qaadi karin ama aanu miska u haynin ama aanu u adkaysan karaynin, sidaa darteedna aanay dhannaba u soconaynin waxa uu sheegayo ninka odayga ahi. Arrintaasi ayaa inkasta oo in badan la faambiyey ama la falamguray ama ay ergadu isdhaafaysay ama uu odayeysku xarad beelay ama in badan dhulka la jifeeyey ama garta la istaraarsiiyey ama la isu gabaday ama la kala warwareegay ama la gacmeeyey ama la rogrogay ama la jeexjeexay ama doc kastaba laga eegay, haddana waxaa laga soo tigsiin waayey inay reer Buuhoodle oggolaadaan foostada laga soo riixay sida tan iyo ceelka Laascaanood ee uu walwaalayo ama walaandaynayo amaba uu duduucayo horjooga Firdhiye, taasoo waxay giringirootaba tagta ama isku taagta iridda guriga ina Soofa Duran, halkaasoo uu isaguna ku qaybiyo dhiro dhabatada. Waxay tilmaameen in iminka laga bilaabo ay u arkaan inuu horjooga Firdhiya yahay nin Maxamuud Garaad ah oo Jaamac Siyaad ah oo Caafi Buureed ah, reer Buuhoodlena ay yihiin niman Faarax Garaad ah oo Garaad Shishoore ah, sidaa awgeedna aanay waxba isugu jirin Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad, oo midna Laascaanood dembaabo, midna Buuhoodle, islamarkaana uu mid kastaaba u madax bannaan yahay magaaladiisa iyo qaadkiisa yar iyo adhigiisa yar iyo weliba xaajadiisa yaryar iyo ganacsigooda yaryar iyo gansiinkooda yar iyo guryahooda yar iyo laamigooda yar iyo agabarahooda yar iyo cashuurtooda yar iyo caanahooda yar iyo codkooda yar iyo cindiidkooda yar iyo badhaxooda yar iyo tabiirkooda yar iyo buqbuqoodkooda yar iyo burcadkooda yar iyo bariiskooda yar iyo dhalooyinkooda yaryar iyo fayaankooda yar iyo murqaankooda yar iyo dameertooda yar iyo saarnaantooda yar iyo goolaaftankooda yar iyo isdilkooda yar iyo kufsigooda yar iyo boobkooda yar iyo billiqaysigooda yar iyo maamulkooda yar iyo dowladdooda yar iyo afdubkooda yar iyo gaadahooda yar iyo guurayntooda yar iyo ambadkooda yar iyo habarjeclo isaga gelidooda yar iyo qabashadooda yar iyo gabooyo sheegadkooda yar iyo waxaasoo wada yar.
Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.